Akadeemiya goboleedka afka Soomaaliya ayaa xus iyo maamuus u sameeyey 100 sano guuradii ka soo wareegatay markii uu geeriyooday Allaha u raxmadee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waryaheena Ayuub Aadan Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xalay oo ay ku beegneed 100 sano guuradii kasoo wareegatay dhammaadkii halgankii Daraawiishta ee uu majraha u hayay Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa xalay Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga ugu qabatay kulan xus iyo xusuus ah oo lagu maamuusayay sayidka. Kulankan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, suugaanyahano, abwaano, jilaayaal, qoraalyaal iyo falanqeeyaal xeeldheernaan u leh tabihii uu sayidka suugaanta u dhigan jiray iyo habka uu u dagaalami jiray. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo qorayaasha buugaagta oo ka qayb galay kulankan lagu qabtay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa sheegay in suugaanta Soomaalida kasoo ciyaartay kaalin muhiima, sayidkuna aada u isticmaali jiray gabayada Daraawiishtana ay baalasha buugaagta dunida ugu qortay taariikhda Soomaalida. Waxa ayna soo jeediyeen sida ay muhiim u tahay in la weyneeyo.
Afar cutub aan isku xidho marba. Mid waa bilowgeedii, bilowgii dhaqdhaqaaqu. Macnaheedu kuma noqonayo taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Hogaamiyaha taariikhdiisu waa taariikhda Daraawiishta. Taariikhda Daraawiishtuna waa tan hogaamiyaha iyaga waday, oo labadu waa isleeyihiin. Siduu u dhashay ilaa intuu soo maray waa dhacdooyin qofeed oo aynu ognahay wax qof ku xeeran. Dareenka daraawiishnimo marka uu xajka ka soo noqday, soo maray meelaha aynu ognahay, uu soo dhex maray Berbera, ka soo tegay oo waddanka soo dhex maray, degaankii ugu horreeyey oo uu buddhigay oo meelo kalena uga horreeyeen oo Qori Weyn ama Qori Weyn ahaa, waxaa ka bilaabmay degaan masaajid laga dhisay.
Gaashaanka iyo teerigiiyo gamas miyaan qaatay? Guntigaan maroorsaday miyaan labada loo geeyey? Sayidku saddex u dhacaayey Soomaalida kalase waxaa may oqoon gabayaaga kuwan dambe iyo kuwii horetona ilaa iyo raagowgaas. Marka gabayadiisuna waxay ahaayeen wuu toog meel dhamaatay.
Waxa uu lahaa haykal culimo, haybad madaxnimo, hal abuur suugaaneed iyo himilo siyaasadeed. Hankiisa u diiday inuu nin ajnabi ah oo diin, diir, dir, degaan, af iyo dhaqan midna la wadaagin dalkiisa ku xukumo, isaguna talada u daba fadhiisto, ayaa sayidka ka degi weyday. Gumaystayaashii reer Yurub ee ku soo duulay dhulka Soomaalidu degto iyo Itoobiya oo qayb libaax ka heshay ee dhulka Soomaalida ayaa dareenkiisa.
Inay taariikhda usoo bandhigaan mar walba, muujinta in ummadda loo muujiyo, ummadda la gaarsiiyo, because taariikhdan waa taariikh dahaba oo gold ah. Waxaad arkaysaa taariikhdan maanta British Library way taalaa. Markaad tagtid oo isku daydid inaad buuggaas ee kole iyagu qoreen, gumaysigii uu qoray, inaad kala baxdid xataa lama ogolo. Waxaa lagu leeyahay waa taariikh aanan dib dambe loo qoraynin, oo dee taariikhooyinka goldiga ee la ilaaliyo ayay ka mid tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga Doctor Maxamed Daahir Afrax ayaa ka hadlay kulanka, waxa uuna sheegay in sayidka iyo saaxiibadii ay muujiyeen halgan dhinacyo badan ka socday, haddii aysanna 25-kaas sano wadi lahayn aysan jiri lahayn nabadda maanta lagu naaloonayo.
Suugaanta Soomaalida wuxuu ku soo kordhiyey yacni wax badan dhinacyada labada dhinac oo ay leedahay suugaan kasta. Dabcan hal abuur kasta oo fan iyo suugaaneed wuxuu ka koobmaa laba dhinac oo kala ah fikradda iyo farshaxanka. Fikradda lagu cabirayo ama fariinta lagu gudbinayo iyo farshaxanka lagu farsameynayo habka loo gudbinayo muxuu ahaa fikraddaas. Labadaa dhinacba wax badan ayuu kusoo kordhiyey.
Oo astaan iyo tilmaan u noqotay, muxuu ahaa, maansadii Sayidka. Dabadeedna uu muxuu ay uga daydeen maansayahankii Soomaaliyeed ee ka dambeeyey oo noqday cashar. Iyo hongoraha iyo sidii halac ku leefaye uu leeyahay, muxuu ahaa, hagoog layra harac kaa astura lagugu hoosaasi. Hagoog layr ah, yani wuxuu sawirayaa laydhii maaragtay neecaw qabow, wuxuu ka dhigayaa daruur oo kale, dallad yani uu ka dhigaya, dalladii baa ku sawirmaysa marka lagu hoose oo ka celinaya marka yani kulaylkaas. Marka humaagaas, yani sawirkaasi quruxda uu leeyahay, yani dad yani ajnabiga yani intay jeclaysteen markii la tarjumay, Af Ingiriis loo tarjumay, waa wax ka qoray. Masalan gabar Marriott la yihahdo Martina oo ah yani South African, buug dhan oo ay qortay oo novel ah ayay waxay uga dhigtay yani cinwaan hagoog layr ah. Tarjumadeeda maaragtay af Ingiriisiga waxa weeye "A Veil of a Cool Breeze", yani maxaha af Ingiriiska. Marka hagoog layr yani wax lala yaabo ayay ku noqotay. Professor Andrzejewski, muxuu ahaa, Andrzejewski wuxuu oran jiray, yani waxyaalaha uu tusaalaha usoo qaatay marka uu tilmaamayo heerka ay Soomaalidu ka gaadhay hibada yani muxuu ahaa maansaynta. Marka taasoo kalea ka mid ahayd maaragtay muxuu ahaa waxyaalaha sugaantiisa, yani muxuu aha sugaanta Soomaalida heerka sare gaarsiiyey oo uu soo kordhiyey. Waxaa ka mid ahayd wuxuu adeegsan jiray farsamo af Soomaaliga aanu ku oran karno saddexleyda, tuduca saddexleyda ah, macnaha saddex saddex meeris bay isu raacsan yihiin sugaantiisu, maaragtay maansooyinkiisu. Haddaad u fiirsato, haddaad buugga Sheekh Jaamac Cumar Ciise oo diiwaanka gabayada Sayid Maxamed Cabdille Xasan markaad ka daalacanayso, bal u fiirso, waxaad arkaysaa saddex saddex bay u kala googo-an yihiin maaragtay muxuu ahaa habka ay u qoran yihiin. Macnaha waxaa weeye macnihii uu ku gudbinayey ama ku sawirayey maanse kasta ayaa saddex beyd oo walba ama saddex meeris oo walba ay isbuuxinayaan oo waxay noqonayaan hal xirmo oo maaragtay waa farsamo yani muxuu ahaa aada u sarreysa oo ay yaqaaniin maaragtay yani sugaanyahanada waaweyn adduunka o dhan. Xataa af Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa triplets, yani saddexley weye macnaha bay ka dhigan tahay. Marka tusaale waxaa ah masalan marka saddexdaas meeris kan hore wuxuu ku bilaabayaa wixii uu rabay inuu sheego gogoldhigooda.